Jimciyadda Salaam ayaa waxa ay deeq raashiina ka qaybisay deegaana hoos yimaada Ceelbuux, halkaasoo ay ku sugan yihiin dadka ay abaaruhu saameeyeen. Deeqdaasi ayaa waxay ka timid hay-adda Gurmad Somali Relief ee fadhigeedu uu yahay waddanka Australia. Wariyaha ayaga Siciid Isxaal Findhe ayaa warbixintaasi nooga soo diray halkaasi.
Taakulaynta loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira gobolka Sanaag ayaa waxaa raashin u qaybisay Jamciyadda Salaam ee fadhigeedu yahay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Deeqda raashinka ay soo direen hay-adda Gurmad Somali Relief ee magaalada Melbourne ee wadanka Australia mana aha markii koowaad ay soo diraan deeqdan oo kale, waxayna jamciyaddu ka qaybisay deeqdan degsiimooyinka hoos yimaada magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag oo ay isugu yimaadeen xoolo dhaqato ka kala yimid gobolada Sool, Sanaag, Togdheer iyo weliba dadkii kasoo noqday deegaanada fog ee gobolka Bari, kadib markay heshay hogol roob ah degsiimooyinka hoos yimaada magaalada Ceelbuh. Waa kan maamulaha Jamciyatu Salaam Caydaruus Axmed Faarax iyo weliba dadkii la gaarsiiyey raashinkan oo ka mahad celiyey.
Waxaan joognaa waa magaalada Ceelbuh, degsiimadeeda baan joognaa ee gobolka Sanaag. Waxaan halka maanta u joognaa guddidii oo duqii magaalada uu joogo iyo xubnihii kale iyo odayaashii waxgaradkii, kaalmo ah deeqda gurmadka abaaraha ee dadka reer guuraaga ah ee abaaraha loogu soo talagalay inaanu qaybinno oo ka kooban 150 qoys oo loo qaybinayo dadka soo guurtada ah ee meelaha fog ka soo hayaamay. Raashinkaa waxaa soo dhiibtay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Melbourne, Australia, oo ku bahoobay, ay hogaaminayso, ay deeqdan ka soo ururisay, ay soo agaasintay ururka Gurmad Somali Relief, oo runtii markii koowaadaan ahayn ee gobolka wax ka qaybiyaan, markii wejigii labaada sidaad arkaysaan wax qaybiyaan. Aad baan ugu mahadcelinaa, jazaakum Allahu khayran. 150-ka qoys ee u baahan raashinkaa ka kooban bariiska iyo daqiiqda, 25 kiilo oo daqiiqa, 25 kiilo oo bariisa, caag saliid oo 3 litir ah iyo 3 kiilo oo timir ah, si dabku dad badan ugu shidmo. Qaaraankaa keenteen baanu gaarsiinay. Aad baan idinka mahadcelinaynaa. Degmadan Ceelbuh waxaa jooga odayaashu ka warrami doonaan xaaladda ka tegan. Waa dadku meelaha isugu urureen bari ka degay u guuray, 3 gobol dad gaaraya ayaa halka isugu soo ururay. Roob yar baa da'ay, habeen ka da'ay, roobkaasaa lagu soo odayaasha ka warbixin doona xaaladda taagan iyo guddida u howlan. Aad baan idinku mahadcelinaynaa. Haddaanu inagu Jamciyadda Salaam ee arrintaa fududaynaysa fulinteeda ee ka shaqaynaysa ilaa heer.
Dadka Ceelbuh baanu nahay, saddex qolo, saddex meelood, Togdheer iyo Laascaanood iyo Ceergaabo iyo ilaa magaalada la yidhaahdo Dhahar inta ka dhaxaysa dadkii joogay iyo dadad weheliya oo meelo kale ka yimi baa halka yimi, iyada oo naq yar oo aan badnayn oo 30 kiilo ugu badan tahay ducaha marka loo eego oo geesaha loo eego ugu badan tahay, ducaha kaleetana 10, dhowr iyo toban waxa ay yihiin laysugu yimi baa isugu yimi. Dadkaasuna wuxuu u baahan yahay biyo, oo wuxuu u baahan yahay baad, oo wuxuu u baahan yahay dawlad, oo wuxuu u baahan yahay hay'ado, oo wuxuu u baahan yahay maamul.
Abaareed ee laga og yahay guud ahaanba ama Afrika ama Soomaaliya, ninkii aqoonli ka og yahay ayaa waxaa halkan ka taagan Ceelbuh ee aynu joogno mid ka ba'an, taas oo isku keentay gobollo fara badan in la yskaga soo hayaamo. Roobna uu ka da'ay maanta maalintii ku ahayd 22. 22-kaa casho intaa gaadiidku uu ku soconayey, isagoo gaadiidku ka soo guraya dadka dhulal badan, ayna ka soo waddo biyola'aan, cuntola'aan iyo fogaan iyo hawageddi waxa loo yaqaano dadka oo dad ahaa aan aqoon dhulka xeebaha ah, xeebna naqu doontay bishii labaad. Xaaladdan Ceelbuh oo maanta aynu ku sugannahay baa waxaa ah mid nin kasta oo aqoon leh oo indhala dadka khatar gelinaysa duunyadaayo. Waxaannu ugu nimid anigu dadka soo guurtadaabaana gobollada yimidna waxaa ka mid a Sool, Sanaag, Saraar, hadduu allaba iidankeeda le kuwo kale oo fara badan ilaa Togdheerba.
Kuwa kale ee soo dhiibay ee iyaguna ay ka timina Ilaahay wax roon inuu ugu bedelaanu iyagana aanu rajaynaynaa. Intaa waxa raaca dadku sidaa laga soo sheekeeyey, halqi baa isugu yimi, meel walba ka soo guuray. Waa la arkay oo xeryuhu waa xeryo eede maaha dad yaala maaha, waa xeryo un dhisan oo ooda oo dadkuna u dul fadhiistaa. Ninka arka waxa la libaax waxaasaa ninka si arko iyo ninka looga sheekay isagoo ma wada cabaqaan. Ninka arkuun baa cimraddan wax ku qaadan karee, nin kaloo looga warramay waxba kama garan karo.
Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.